Boqolaal askari oo wata gaadiidka gaashaaman islamarkaana ah ciidan si gaara loo soo xulay ayaa dul fadhiya saldhigga weyn ee tababarada oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan asaga iyo magaalooyinka ka agdhow. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta guutada ciidanka ah ee ka guurtay aagga Yagoori islamarkaana dul fadhida saldhigga lagu tababarayo ciidanka Somaliland iyo qorshaha ay halkaa u degeen ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Duqeymo diyaaradeed oo si isdaba jooga kaga dhacay Soomaaliya waxaan idiin haynaa sarkaal sare oo caan ahaa iyo qoyskiisii oo maanta la xasuuqay, sida looga takhalusay iyo halka ay ka dhacday duqeynta, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq hubaysan oo maanta mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gudaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay dalbatay caalamku in uu sii maalgeliyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya kadib jabkii ciidanka ee kasoo gaaray weerarkii Caws Weyne? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa arrintaasi. Cali Jeyte ma dhaba in loo magacaabayo hogaanka dagaalka ee deegaanada uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka Oflowgre. Warar isii soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in ay markaan deg deg si ah ay isku soo tarayaan xogaha ku aadan in cutubyo ciidan ay dul fadhiyaan saldhigga weyn ee lagu tababaro ciidamada, islamarkaana ah midka xilligan lagu diyaarinayo ciidanka loogu magacdaray ciidanka la wareegidda aagga Yoocada iyo sidoo kale goobaha kale ee ka agdhow. Kolayo gaadiid ah oo wadata gawaarida gaashaaman ayaa maanta waxay ka ruqaansatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Yagoori, waxayna ciidankaasi jilbaha ay dhigteen oo ay degeen magaalada lagu magacaabo Awrbogeys, halkaas oo ay fariisin weyn ka dhigteen ciidamadaasi. Magaaladan ayaa waxay qiyaastii 247 kilomitir ay u jirtaa masaafo ahaan dhanka marka laga tago magaalada Oog. Waxay sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna ay u jirtaa qiyaastii 333 kilomitir. Waxaana cutubkan ciidanka ah ay doonayaan in ay Awrbogeys ay kaga sii gudbaan deegaanada gobolka Sanaag. Xogaha isi soo taraya ayaa muujinaya in guutadan ciidanka ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay generaalka lagu ama sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasoo Somaliland maanta mar ay u malaysay inuu weerar ku qaadayo magaalooyinka Caynabo iyo Oog aageeda, balse kulayada gaadiidkiisa ayaa la xaqiijiyey inay u ruqaansadeen dhinaca Sanaag. Waxay ciidankaasi ay fooda ku hayaan aagga magaalada Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga ee ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo weliba ay aaggaasi ugu ruqaansadeen sababo la xiriira in suurtagal ay tahay in dhinacaasi uu leeyahay istiraatiijiyad ay SSC isku ballaarinayso, maadaama horey ay u xaqiijisay in ay xirayso xuduudaheeda. Waxaana arrintani ay ku soo aadeysaa waqti geedi socodka ciidankani ay doonayaan in ay isballaariyaan oo ay qabsadaan deegaano horleh. Waxaa ciidamadan ay ujeedkoodu uu yahay in ay qalqalgeliyaan aagga ay ciidanka Somaliland gurmadyada kaga yimaadaan iyo sidoo kale goobaha sida gaarka ah loogu tababaro ciidanka, iyagoo weliba si gaar ah u doonaya in ay ka agdhowaadaan saldhigga Dararweyne iyo sidoo kale godka Barwaaqo oo ay sidaa ugu sii siqayaan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqooda. Waxay ciidamadani ay sidoo kale kulaalayaan oo ay doonayaan in ay isku ballaariyaan God Barwaaqo, Dararweyne iyo sidoo kale Kulaal oo asna ka agdhow aaggaasi oo ay tahay in ay sidaa iskugu ballaariyaan. Halka dhinaca kalena wararka la helayo ay tilmaamayaan in ciidankani ay wataan ugu yaraan 56 gaari oo nooca dagaalka ah oo ay ku jiraan gawaarida ay ku rakiban yihiin saanada culus ee hubka culus, iyagoo weliba si gaar ah oo u moodid in loogu qorsheeyey in ciidankani ay fariisimadooda ku adkaystaan, meeshii ay qabsadaanna ay waqtiyo badan ku nagaadaan sida xogaha lagu helayo. Awrbogeys ayaa ah magaalo si gaar ah ay istiraatiijiyad ugu arkaan, waxa ayna Beeninaysaa islamarkaana ay hor istaagaysaa tab walba iyo qaab walba oo ay ciidankaasi doonayaan in ay iskugu ballaariyaan marka la fiiriyo dhinaca deegaanada gobolka Sanaag iyo istiraatiijiyadda ay halkaa ka degeen. Horey ciidanka Somaliland ayaa ugu haminayay in ay fariisimo ay ka sameystaan deegaanada kale ah Qoridheere, Gowsaweyne iyo sidoo kale Godheli, balse waxa ay qaaday SSC tillaabo weyn oo ay kusii ballaarinayso joogitaankeeda aaggaas, iyadoo weliba u muuqata in suurtagal ay tahay ciidankaasi inay dib iskugu soo ballaariyaan Bohol iyo sidoo kale Sinaro iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga, dhabardhabarna ay kaga soo ekaadaan aagga, iyagoo weliba Lafweyn iyo meelo kale sii maraya oo doonaya in ay isballaariyaan. Waa dhul baaxadiisu ay kala fog tahay marka la fiiriyo inta uu isku jiro iyo sidoo kale masaafada iyo dhirirka intaba, balse marka la eego halka ay ka ambaqaadayaan ciidankaasi in ay qabsadaan ayaa ah meel si weyn walaac u abuureysa. Dhanka kale, ciidan uu hogaaminayo Mahad Cabaashe ayaa maanta waxa iyagu ay ka ambabaxeen magaalada Oog, iyagoo oo weliba u dhaqaajiyey deegaanada Qoridheere iyo weliba dhinaca kale in ay sii adkeeyaan aagga Gar Adag iyo weliba Docol iyo meelo kale oo ay fariisimo kasii sameysanayaan si ay u adkeeyaan dhaqdhaqaaqaasi. Ciidamadan ayaa u muuqda sidoo kale in ay ballaarinayaan joogitaankooda aaggaasi marka laga fiiriyo Xudun iyo meelo kale oo ay ka heli karaan gurmadyo. Boqolaal askari ayaa lagu qiyaasay ciidankan, waxaana SSC dhinaceeda xogta aan ka helnay ay tilmaamaysaa in ciidanka dhinaca aaday ay gaarayaan ilaa 1500 oo askari, halka wararka qaarkoodna ay intaa ka badinayaan. Bal dhanka kale aanu eegne Soomaaliya koonfurteeda maanta weerar culus ayaa ka dhacay, waxaana lagu dilay sarkaal sare oo muhiim ahaa, caana ka ahaa koonfurta Soomaaliya, kaasoo dadka shacabka ay si weyn u wada garteen markii akhbaartiisu ay soo yeertay. Waxa uu watay ciidan koloyo ah oo galbinaysay, kuwaasoo doonayay in ay iskaga gooshaan deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin aagga Burcad iyo weliba duleedka Waajid, waxaana weerarkaasi lagu dilay sarkaalkan oo la tilmaamay inuu ahaa mid ay ku daba jireen ciidamada ammaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Waxa uu soo noqday la taliye sare oo Axmed Godole la soo shaqeeyey, waxa uuna horay kolayadiisu ay kaga soo ruqaansatay Tiiglo, iyagoo weliba isku ballaarinayay deegaanadaasi doonayana in ay kormeeraan dhaqdhaqaaqyada ka socda. Waxaa lagu magacaabaa Isaaq Cabdulaahi Afey. Waxaa la socday xubno ka tirsan qoyskiisa oo qeyb ka ahaa kolayadan, balse waxaa qaarajiyey diyaaradaha dagaalka oo si deg dega weerar ugu qaaday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in asaga iyo 10 ka mida maleeshiyadiisa halkaa lagu dilay. Dhinaca kalena warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in weerar duqeymaha maanta uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baaldheer oo hoos taga Cadakibir, 20 kilomitirna u jirta qiyaastii, halkaas oo duqeymaha lala beegsaday koox iyaduna ka tirsan ururkaasi oo dhaqdhaqaaq waday. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in Villa Soomaaliya ay dalbatay in ciidanka shisheeyaha ee ku sugan caasimadda Soomaaliya inay sii joogaan dalka, iyadoo weliba waraaq lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrikaba ay xaqiijinayso in weerarkii ka dhacay Cawsweyne uu khasaare lixaad la gaarsiiyey ciidamada qaranka, isla markaana taasi ay u baahan tahay soo kabasho iyo sidoo kale dib u helid saanada dagaal ee ciidanka gacantooda ka baxday iyo weliba dhaqaalaha halkaasi galay, iyadoo weliba xogta la helay ay tilmaamayso in Midowda Afrika laga dalbaday in aynan bixinin ciidanka ku sugan xarumaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, oo ay dalalka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey u arkeen in ay tahay halka kaliya ee dowladda federaalka laga naafeyn karo aragtideeda iyo qorshaheeda ku aadan in dalka ay ciidamadoodu ama ciidanka dalku ay hawshooda iyo ammaanka wadankooda ay la wareegaan. Waxaana lagu cabsi geliyey mas-uuliyiinta in dhammaan la qaadayo ciidanka ku sugan xarunta madaxtooyada iyo weliba xarumaha kale ee muhiimka ah sida dekedda iyo weliba garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo ka tirsan caasimadda.
Kuwaasoo ah ciidanka waddanka Uganda ee ka howlgala Soomaaliya. Balse si gaara ayay dowladdu u dalbatay inaan la dhiminin tirada ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo guud ahaan ciidanka ka howlgalaya Muqdisho, iyadoo ku micnaysay arrintaasi in ay tahay dib u soo kabasho in loo baahan yahay wakhtigan khasaarihii soo gaaray dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhambaalka wararka folowgaree qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Waxay kula tahay guutada ciidanka uu hogaaminayo Cabdimadoobe ee isku sii ballaarinaya gobolka Sanaag oo horey uu u sheegay in ay mar un tegi doonaan dhammaan dhulka ACC oo ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo. Nabadgelyo. Dhambaalka.